Meesha lagu hagaynayo waa kii la dhoofinayay, adduunka loo dhoofinayay.
Mm.
Ma fahantay?
Mm.
Abi waxaana ka jaray waxaa waaye waa ceelkii ood qoday oo shamiitay oo ilaa darkii aad u samaysay in wadaantii lagu rido oo geeli lagu soo horo bas aad sugaysa waay. Wuxuu Abi sugay, Abi xaar ka jaray waxaa waaye in la dhamaystira qasamadii, xataa in la sameeyey, la furi lahaa tuubooyinkan shidaalka qaadi lahaa.
Haye. War wixii haddee malaykaad ka dhigtay mugta.
Ma fahantay?
Malaykaad ka dhigtay.
Meesha waa malayko. Ma fahantay? Abi qasamadu xarigga ka jaraya, qasamada shidaalka yuu xarigga ka jarayaa.
Ka gudub, haye. Haye.
Baraka waa dhamaystiray.
Haye.
Tuubooyinkanna shaqadooda bilaabanaysa.
Waxay doontaba ha noqotay, haye, haye.
Haa. Wafdiga halkii bay tageen.
Haye.
Ayagoon hatana mar kale Jigjiga mayna sii mar, haddana way dul mareen.
Adsabay tageen.
Addis Ababay toos ooga degeen.
Haye.
Halkaa markay tageen iyo warbaahinta la hadleen.
Haye.
Waxay dhahen dhul nimcaay oo meesha loo guuri lahaa yaan soo saaminay, meesha loo guuri lahaa yaan soo aragnay dheheen.
Mhm. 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 Mhm.
Sahankuna wuu wanaagsanaa.
Mhm.
Ma fahanta?
Mhm.
Maamulka deegaanka lagama hadlin, looma sheegin, warbaahintooda ma sheegin. Gafaydha waxaa la yidhi markay Addis Ababa kasoo duulayeen soo Gafaydha soo waceen baa la yidhi.
Mhm.
Markay Addis Ababa kasoo duulayeen, xaggee joogtaa ku dheheen.
Mhm. Mhm.
Waxay yidhi Qabardaaraan joogaa.
Mhm.
Hadda gaari qaaday ku dheheen.
Mhm.
Waxaad aadaa Aato iyo Soomaaliya xuduudkeeda, xaggaa tag.
Mhm. Mhm. Mhm.
Saraakiil halkaa joogta xuduudka la shir, waxbaa la sheegay, meelaha lagu sheegayay.
Haye.
Aatu tagaa la shalay Gafaydha.
Haye.
Cid kaloo lasoo wacayna ma jirto oo wax loo sheegay.
Ma jirto. Haye. Mhm.
Marka waa dal ba ayow yaa kule, dal ba ayow yaa kule maqli jirta.
Mhm.
Waa dal la dhacay, lagu kala tegey, la qaatay, la dhacay waayo.
Mhm. Mhm. Haye. Mhm.
Dalku haddii la dhacana wuu iska dhib badan yahay.
Mhm.
Dalkan markii horeba wuu dhacnaa, laakiin dee niman si mutadawacnimo u dagaalami jiraa jiray oo iskood xoolahooda ku dagaalami jiray oon cidnana mushaari ku siin jirin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Raggiina waa loo qayilay, raggii waa loo qayilay.
Mhm. Mhm.
Waa raggaad aragtay waxay isku caydhsanayaan ma garanaysa.
Mhm.
Laba nin waxaad aragtay adeecad isku eedaynaysa oo mid walba mar la soo gelinayo.
Mhm.
Nin walba wuxuu sheegayo waxba kama jiro. Haddaad halkiisa dhegeysato, hal meel ninka kale eedda uu ku eedeynayo aad dhihi karto waxaa ninka uu ku saxsay male.
Mhm. Mhm. Waxba kama jiro. Mhm.
Nin wuxuu ku leeyahay halgamaa baan ahaan jiray, waxaa halgankii baa layga saaray, halgamaamad yaa halgamaa haddaan anu halgamaay. Maanta maxaa tahay halgamaagaaga horan adag waan ognahay. Maanta hebelow maxaa tahay? Maanta waxa aad tahay ilaan horeyna hantidaadu baad ku halgamaysa, dhulkaagaad difaacanaysa, cidi mushaar kuguma siin jirin, adaa si iskaa wax u qabso oo dar Ilaahay u socday. Maanta inaad dar Ilaahay u socoto maxaa kaa hortaagan? Maanta waxa aad haysato muxuu yahay? Waxa laakiin aad waxaad kaga maarantay muxuu yahay? Wax uu kuu sheegi male. Wuxuu eed wuxuu taagan yahay un, waxaa la yidhahay halgamaamatid, meesha waa la iga saaray, waxaa la diidan yahay inay maaragtay waddada saxda la wada aado. Waddada saxda ayaa kii kale eedanayan wuxuu leeyahay, wuxuu diidan yahay inaan maaragtay aan meeshii kusii socon aan ka nimid.
War war baan kuu sheegayaa.
Ma fahanta?
War ayaan kuu sheegayaa.
Ha. Haye.
Oona lifta.
Mhm.
Oona liftaan kuu sheegaya.
Haye.
Labada guruubba.
Ha.
Buug baa laga qoray ninkii la oran jiray ninkii dalka Liibiya xoreeyey, Sheekh Mukhtaar.
Ha.
Mukhtaar baa la yidhaahdaa.
Haye.
Film baa laga sameeyey markii Talyaaniga ay la dagaalamayeen, ila Talyaaniga gumaystay. Inaad aragtay in kale mooyaane.
Waan gartay. Ha.
Cumar Almukhtaar, Cumar Mukhtaar aan dhehe, Cumar Almukhtaar buugaag fara badan buu qoray, nin sheekh oo caalimana wuu ahaa.
Mhm. Ha. Haye.
Sayidka ayuu wuxuu ahaa nin Ilaahay usoo diray dadkaas in gaalada uu ka xoreeyo.
Waan gartay.
Cumar Almukhtaar.
Ha.
Cumar Almukhtaar marka buuggiisa waxaa ku jira dadka reer Libiya dhibaatadii lasoo maray markuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi dadka halganka waxaa u dheeraa buu yidhi, oo u dheeraa buu yidhi wadaniyadda, waxaa u dheeraa buu yidhi ehelulaahinima u dheerayd buu yidhi, oo aan adduunyo la doonaynin, aan laga doonaynin Talyaaniga.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Bal u fiirso.
Waan gartay. Haye.
Dadkan jabhadaydii iyo dadka reer Libiya ee wax xoreynayay adduunyo mayna doonaynine ehelulaahinimo iyo Ilaahay, ma garanaysaa, dad ku tiirsan oo raba in gaalkan balagtale laga xoroobo oo layska xoray halkaasay doonayeen buuri.
Waan gartay.
Adduunyo naguma dhex jirin buuri, hadday saraakiil noqoto, hadday noqoto, haddii eebbahay kuu samogola ciidanka hadday noqoto, gabdhaha hadday noqoto, intaba yacni dad ehelullaahi abaanu ahayn buuri.
Mhm. Waan gartay.
Halkaas baanu ku aruuraynay buuri.
Waan gartay.
Ee hadday adduunyana dhex geli lahayd tallaabo maana qaadnayn buuri.
Mhm. Talaamana qaadeen.
Ha, intaana ciidankayga iyo saraakiisha iyo waxaan ku wacyigelinayay buuri inuu qalbigooda ehelulaahinimo ayna ka madhnaanin oon adduunye iyo waxaas iyo berri baad sargaal noqon iyo berri baad dawlad noqon ayna waxa waayo kama wartid inaad dhimanaya inaad noolaan inay qalbigooda ka saaraan baan ku waxaynayay buuri.
Mm. Ay ku jirto. Ha. Ha. Haye.
Oona liftaan kuu sheegaya.
Ha.
Oona lifta qoladan madaxweynaha kula daaranaysa, qoladan madaxweynaha kula daaranaysa iyo qoladan kale maxaan ku dhaha dibad joogga noqotay, isku duuduub anuma kala qaado.
Mhm. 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 Mhm.
Ma hee, ma kala qaado.
Ma kala qaadaysa. Haye.
Labadooduba waxaa ka dhimatay ehlulaahinimadii yaa horta qalbigooda Ilaahay waa hore ka siibay. Hadda waa labada qoloba.
Waan gartay.
ONLF goormaa ugu dambeysay? ONLF oo yar oo waxaan garanayaa aan siiba badnayn, bal u fiirso, ma badnee. Oo ogow hadda markii ay marayaan 100 kilomitr, waa 90 iyo waa 2000 intuu admaraalka haystay iyo wixii kale ka horreeyay Sheekh Ibraahim xilligiisii.
Ha.
Labadaa nin intayna bahashu fasahaadin, Etoobiya ayna cilaaqaadka la yeelanin weeye waxaan ka hadlayo.
Ha. Waan gartay.
Waa 2000 iyo haddii eebay kuu sama ogolay 2006-dii wixii ka horreeyey wey.
Waan gartay.
Waa 2006-dii wixii ka horreeyey wey.
Hay.
Ee xilligii Sheekh Ibraahim wixii asaga markuu soo asa waa kii dee cashirka ugu dhigay gobolka, maxaan ku dhahay, Doollo, gaar ahaan Wardheer, waa kii cashirka ugu dhigay.
Waan gartay. Waan gartay.
War wixii intaa ka horreeyey oona liftu saraakiil ha noqoto, madax ha noqoto, dad ehelullaahi oo Ilaahay yaqaano oo waxay ahaayeen qalbigooda dadkan ha la xoreeyo abay ahaayeen.
Ha. Hay.
Ma run mise been?
Muhiimaddu waxay in la wada halgamo.
Waxaan lagu soo wareegaysanhaye budhubadhaa huuhadda laleeyahay waxaan ka baxayaa akhi.
Waan gartay.
Anugu xog baan ka hayaa.
Hay.
2006-dii wixii ka dambeeyey yaa waxaa ka guurtay in dalkan iyo dadkan iyo diinta la xoreeyo oo nin walbaba Ilaahay uu ku xidhan yahay oo barnaamijka qadiyadda iyo wadaneedda ay ka go'an tahay. Waagaasa ugu dambeysay ONLF madaxdeeda iyo dadka shacabka aba. Dadka shacabka yaana dhihin ONLF madaxdeeda ugu dambeysay.
Waan gartay. Hay.
Nimankan is haysta, nin walbaba bahal dollar weligaa maaragtay ku jira bahalkii muxuu ahaa dollarka ku jira dee YouTubeyada iyo bahalkan ee meelaha ee faraha badan soo maaragtay kartoomada ku jira, nin walbaba kii unbaa u hilaacay.
Hay. Ha ha. Kartoomada ku jira. Ha. Xagee laga heli? Dalka lama xoreynina.
Waa haddee oo xaggee laga heli baasha ma jire.
Hay.
Nin walbaba ka unbaa loo lulay dee.
Dowladda ulusha miyaa?
Dee dowladda u lushayo, Maraykan baa u lulo, Ingiriis baa u lulo, balaaya u lushayo, shaydaan baa u lulay.
Hay. Hay.
Marka nimankan hadda is haystaa waxaa ka tegay ehelulaahinimadii baa ka tagtay, meesha kuma jirto.
Waan gartay.
Markaasaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin war heshiiya, war isu yimaada labadiina garabe budhubadh, xaggee isaga imaanay? Waa niman ay qalbiga ka madoobaato.
Hay.
Awal horena waxa weeye in dadka ummadda iyo dalka la xoreeya yaa ka go'naydoo Ilaahay bay ku tirsanaayeen.
Waan waan gartay.
Haddana Ilaahay bay kuma tirsanayen, lacag bay ku tiirsan yihiin.
Waan gartay.
Hadda u fiirso, maxay ku tiirsan yihiin?
Hay. Hay.
Lacag bay ku tiirsan yihiin labada garabba. Waa lacag raadis, waa xukun raadis. Labadaa markay raadiyeen yuu Ilaahay garabkoodii ka baxay oo wallaahi ah.
Waan gartay. Hay.
Xabad xabad baan u aqaanaa golahooda dhexe, madaxdaan aqaanaa, mid aanan aqoonin ma jirto.
Waan gartay. Hay.
Waxay raadinayaan maanta isku wada duubo. Mid fiiri, waxaad arkay mid qolo labada gruub difaacahaya, budhubadha waa kan, waa halgamaa, waa kan. Adeerkiiba wuxuu ku haystaa xoogu yaroo naruur ah yuu ku haystaa.
Waan gartay. Way ku haystaa.
Kii kale haddana xisbigii kale budhubadha badha adaro.
Hay.
Bahasha dadka waxaan dhihi lahaa ama bahashii hore ku soo noqda, sidii hore ugu soo noqda oo nafta sacday.
Baash sida hadday taa lagu soo noqo ka waran? Haddii nin walba waddadu qaybtuu ka lahaa iyo boosku ka shaqayn jiray hadduu kusoo laabto, maxaa diidaya?
Ha
Nin walba boosku ka joogay ONLF ilaa ciidan mushaar kuguma siin jiri hore.
maya, boosba maya, boosba ma ahaba, boosba ma ahaba. Qalbigii baan saafi ahay labada garabba. Qalbigii baa ma aha maanta waxaan ka hadlay maada fahminba.
Ma qalbigaa diidan mise booskiibaa laga guuro, boos kalaa loo guuray?
Qalbigii baa diiday, qalbigii baa meeshii ha qalbigii meeshii awal hore dadkan ha la xoreeyo ee aan kuu sheegahaye Ilaahay iyo rasuulkiisi iyo ay ku xidhnaayeen ku tiirsanaayeen ee ayagoo afar xaboo cambuulo ah wata ay bahasha dhegta ka gelin jireen, yaa meesha waxaa ka buuxsantay lacag iyo birta Etoobiya ka buuxsantay niyo.
Qalbigii shaqa yaa diidan shaqa qabta. Ha, Etoobiyaanimada ka buuxsantay.
Birtii iyo lacagta Etoobiya yaa ka buuxsantay.
Waan gartay.
Markii lacagtii iyo birtii Etoobiya dollarkii ka buuxsantay, birtii iyo lacagta Itoobiyana ma helin, halgankiina ma hayaan, qorshe kalena ma hayaan.
Hay. Waan gartay.
Waxaa wakaas hadda kuwan hadda baraashka idil baa gubtayba.
Barnaamijku waa gubtayba. Hay.
Hadda kuwan Jigjiga jooga dee biil bay qaataan, waad la socotaa war maray,
Waan gartay. Ha, bil bay qaataan, bil bay la qaataan.
biil bay qaataan.
Hay.
Nin walbaba dee islaantiisi iyo xoogaaga iyo bunkiisa, bun baa moogta Jigjiga laga cabaaya, bunkiisaa la siiyaa,
Ha. Bunkiisa islaantiisna isku haystaa.
islaantiisu isku haystaa iyo bahalkii kulaa intaasuu maaragtay
Anu waxaan aaminsanahay bunka iyo biilka haddii laga jari lahaa in ONLF midoobi lahayd.
kawdhe.
Haddayba labada haddii laga wada joojiyaba, nin ONLF haddii la koob shaah ayaa la siin.
In laga joojiyo uma baahna.
Haddii laga joojiyo, anu waxaan aaminsanahay inay dantooda ku kalefi lahayd inay heshiiyaan.
Maya, inay Ilaah intay u toobad keenaan bay ku xidhan tahay waxan waka inay Ilaahay u toobad keenaan oo dhahaan Ilaahay baan u toobad keennay, Ilaahayow meeshii ee aan wax ku xoreyn lahayn lacag baa ka buuxsantay ee hadda iyo amxaare iyo balaayo iyo jawaasiis iyo heer iyo qabiil baa ka buuxsantay, haddaan dib usoo noqotay dhahaan, dee way hagaagi.
Hay. Waan gartay. Hay.
Ma run mise been?
Waan gartay.
Haddii kale intaa baasha ka buuxdo adeer hagaagi mayse, baashu way sii soconba, weligeed ba isla socon.
Weligeed ba isla socon. Waan gartay.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa adigu?
De waxaan kusoo gabagabeynayaa horta ummadda Soomaaliya Ilahay xaqa ha waafajiyaan leenahay. Dee cadow baa kusoo duulay, cadow baa qabsaday, Ilahay xaqa ha fahansiiyo. Laakiin sidan ma sii ahaanayso.
Waxun baa qarxi doona, waxun ba Ilahay xaqa fahansiin doona. Meesha baasha lagu wada dhiman maayo sidan. Marka waxaan leeyahay guulaysta.
Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqida daymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.